Si wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, oo xalay fiidkii ilaa iyo waaberigii hore ee saaka ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda, iyo sidoo kale ciidamo Etoobiyaan ah. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa gebi ahaanba saldhiggii ciidanka nabad sugidda ee degmada Doolow oo gubtay iyo ciidanka Itoobiya oo gacanta ku dhigay askartii nabad sugidda iyo taliyahoodii ee degmada Doolow. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey, wax walbood uga baahan tahay dagaalkii ka dhacay degmada Doolow. Maanta waa sidee xaaladda degmada? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalean idila wadaagi doono wararkeenna ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono Jubbaland waxa ay war ay ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad ku aadan warka Jubbaland ka soo baxay. Puntlandna mowqif adag ayay ka qaadatay dagaalka gobolka Gedo iyo duulaanka ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday maamulka Jubbaland. Haddaba wararkaas iyo kuwo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaanu si gaara isu dul taagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Dolow ee gobolka Gedo, oo ciidamo Etoobiyaana ay la wareegeen saldhiggii ay ciidanka nabad sugidda ku lahaayeen, taliyihii ciidanka oo ay afduubteen ciidanka Itoobiya, iyo macluumaadkii ugu dambeeyey hadda naga soo gaarayo. Fadlan daawada, haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo aragtidaada wax dhisaysa nagu reebayo qaybta hoose ee faallada dadweynaha, muuqaalka like saarayo, subscribe saaranaya barteen YouTube-ka. Sidee baad u aragtaa in ciidan Etoobiyaana 2025 intay weeraraan magaalo Soomaaliyeed ay afduubtaan taliyihii nabad sugidda ee degmadaasi ee ciidan uu hogaaminayo? Aragtidaada qodobkaas hoos noogu reeb. Aan ku bilaawno wararkeena. Wararka maanta naga soo gaaraya degmada Dolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa ku waramaya in xaaladda degmada weli ay ka taagan tahay xaalad deganaansho aan caga buuran ku taagneen, kadib markii xalay saqdii dhexe ilaa iyo waaberigii hore ee saakay ay ka dhaceen dagaalo kulul oo u dhexeeya ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaaladan ayaa la sheegayaa inay inta badan ay ka dhaceen xarunta hay-adda nabad sugidda ee degmada Dolow, waxaana la sheegayaa in ugu dambeyntii ay sababtay inay ciidanka Itoobiya ay qabsadaan xarunta nabad sugidda ee degmada Dolow, iyadoo sidoo kaleetana ay nolosha ku qabteen ciidankii xaruntaasi ku sugnaa qaarkood oo isku dhiibay ciidanka Itoobiya, kadib markii dabaabaadka ay halkaasi ku garaacayeen ay gubeen keedkii hubka ay lahaayeen ciidanka nabad sugidda ee jooga degmada Dolow. Marka waxyaabaha sidoo kale lasoo warinaya waxaa ka mid ah in tani ay sababtay in ciidanka isdhiibaan, Itoobiya ay u suura gashay inay nolosha ku qabato taliyihii nabad sugidda ee degmada Dolow. Waxaan oo dhan waxay dhacayaan iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, taliyaha nabad sugidda Soomaaliyana uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ayna la kulmeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo taliyaha nabad sugidda ee dalka Itoobiya. Waxyaabaha mucjisada leh laga soo warinayo dagaalka gobolka Gedo waxaa ka mid ah in hadda ciidankii la qabtay loola tallaabay dhinaca xuduudda Itoobiya. Xogtan waxaanu ka soo xiganay saraakiil iyo ilawareedyo wargal ah oo lagu kalsoonaan karo. Wararkii ugu dambeeyey degmada Beledxaawo waxay sheegayaan iyo degmada Dolow ee gobolka Gedo in Dolow ay ciidanka Itoobiya dagaalkii ay ku itaal rognaadeen, iyada oo saldhiggii ay qabsadeen, dhinaca kaleetana hubkii ay gubeen ee ciidankii dowladda ay lahaayeen. Muuqaalkan ayaa baraha bulshada qabsaday. Waa keydkii hubka ee ciidanka dowladda ee saldhigga degmada Dolow, gaar ahaan saldhigga ciidanka nabad sugidda oo gubanayo. Marka xaaladda degmada Dolow waa mid aad u adag. Jubbaland goordhow war ay ka soo saartay dagaalka ka soconayo degmada Dolow. Haddaba waxaa la leeyahay taliyaha nabad sugidda iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiil kale ayaa gacanta waxaa ku dhigtay ciidanka Itoobiya. Askar iyo saraakiil ciidan oo nabad sugid ah ayaa dagaalkii degmada Doolow ku dhintay, waxaana ay gebi ahaanba bas beeshay xaruntii nabad sugidda ee degmada Doolow. Ciidanka Itoobiya ayaa wixii hub ay hayeen xalay waxa ay ku fasaxeen xerada, waxaana u suura gashay inay gudaha u galaan magaalada Doolow. Gebi ahaanba maanta waa bandow, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Haddaba isku soo wada duubay, arrimahan oo idil ayaa muujinayo xaaladda dhabta ayay ka taagan magaalada Doolow ee gobolka Gedo iyo guud ahaan gobolka. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqato inay dhacdadan ay ku taageerayso maamulka Jubbaland. Dagaalkan waxa uu ka bilowday kadib markii ciidamo gurmad ahaa ay isku dayeen inta ay Doolow ka baxaan, kadibna Beled Xaawo tagaan si ay u garab istaagaan ciidanka Wasiir Janan oo halkaasi dagaal kaga jira oo la dagaalamayo ciidan ka amar qaata madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey degmada Doolow waa sidaas. Macluumaadka ugu dambeeyey dagaalkii ee xalay ilaa iyo saaka dhacay iyo hoobiyaasha tarabeelka Itoobiya halkaasi ku garaacaysay, waxaa la soo sheegayaa inay ka dhasheen khasaaro lixaad leh, dhimashiya dhaawac aan la soo koobi karin. Marka.
Ilaa iyo hadda xog dhabaa lama helin. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo iyaguna waa ay ka hadleen. Haddaba Jubbaland goordhow war ayay soo saartay iyaduna. Maxay ka tiri dagaalka ka soconayo degmada Dolow ee gobolka Gedo? Waxaan idiin akhrinayaa war-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay Jubbaland. Jubbaland warkay soo saartay dagaalka ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan Dolow iyo Beled Xaawo, waxay ku eedeysay dhinaca Villa Soomaaliya abaabulka iyo hurinta dagaalka hubaysan ee halkaasi ka socdo. Jubbaland waxay sheegtay in xalay la weeraray xarumo maamul oo ay Jubbaland ay ku lahayd degmada Dolow, laakiin warkaasi ay weerarkaasi ay fashiliyeen. Haddaba maxaa ka mid ah warka ee ka soo baxay Puntland? Waxa ay ku tiri Puntland qoraalkeeda, aan idhahda Jubbaland, muddo ku dhow toddobaad magaalada Beled Xaawo waxa ay wajahaysaa weeraro joogtaha oo kaga imaanayo ciidanka dowladda ee jooga xere UK. Goor hore oo shalay ah ciidamadaasi waxay mar kale si toosa u weerareen magaalada Beled Xaawo, iyagoo gudaha magaalada burburiyey, sidoo kaleetana gacanta ku dhigay ciidan magaalada ku sugnaa. Jubbaland way qiratay. Waxay dhinaca kale ay dagaalkaasi ay u sababaysay in uu dowladda federaalka ay soo abaabushay uu sababay barakac iyo burbur baaxadloo magaalada gaaray. Dhinaca kale, ciidamada nabad sugidda ee ka amar qaata, bay tiri, Xasan Sheekh ee fadhigoodu yahay magaalada Dolow ayaa xalay weerar gardaraa waxay ku qaadeen, bay tiri, xarumaha ciidamada Jubbaland ee magaaladaasi. Weerarkaasi waxa uu sababay, bay tiri, in magaalada burbur ka dhaco, Jubbalandna ay dagaalkaasi ku itaal roonaato. Jubbaland waxaa ka go'an inay amnigeeda iyo midka shacabkeeda ay sugto. Weeraradii ugu dambeeyey ee Jubbaland uu ku soo qaaday eedeysana Xasan Sheekh, sida iyadu warku u dhigayso, waa mid aan ka guulgaarin ayay leedahay. Marka Jubbaland weerarkan aan warka isku soo duubnay, waxay leedahay dagaalkii Doolow ciidanka Jubbaland iyo wuxuu dhex maray ciidanka Xasan Sheekh ka amar qaata, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, halka wararka saxda ah annagoo ah helayna ay sheegayaan in Etoobiya iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya dagaal halkaasi uu ku dhex maray, gaar ahaan nabad sugidda. Marka Puntland iyaduna maxay ka tiri dagaalka? Puntland xalay war ay soo saartay waxa ay ku dhawaaqday inay waajib ku tahay helidda istaraatiijiyad dhab ah oo ay ku garab istaagayso maamulka Jubbaland oo dagaal kula jiro marka la eego dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waxa ay si kul u cambaaraysay weerarada dowladda ay ka geysanayso gobolka Gedo iyo weerarada wuxuushnimada ah ee Al-Shabaab ay kula wareegeen Maxaas oo Hiiraan ka tirsan. Waxa ay Puntland si gaar ah ay u sheegtay in iyada oo hadda la joogo Al-Shabaab lagula dagaalamayo Maxaas iyo degmooyin muhiim ah, inay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay duulaan ku yihiin qaybo ka mid a gobolka Gedo ayaa ay ku tilmaamtay wax laga xumaado. Haddaba Jubbaland garab istaageeda rasmiga ah ayaa ay u muujisay maamulka Jubbaland. Isku soo wada duube, ee Puntland inay garab istaagto Jubbaland, sidaad u aragto xaaladda degmada Doolow maanta aad ayay u kacsan tahay. Taliyihii ciidanka nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee degmada Doolow Itoobiyaanka ayuu u gacan galay. Askar badan ayaa dhintay, kuwo kalena way dhaawacmeen. Khasaarada shacaba gaaray ayaa lasoo warinaya oo waxyaabaha lasoo diiwaangelinaya ka mid ah. Warbixinadaasoo idil aragtidaada hoos noogu reeb. Hana iloobin in dhammaan dhacdooyinkan ay dhacayaan iyadoo madaxweynihii jamhuuriyadda uu ku sugan yahay dalka Etoobiya, taliyihii nabad sugiddana uu ku sugan yahay dalka Etoobiya, oo ay la kulmeen taliyaha nabad sugidda Etoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya, isla markaasina ay dhinaca kaleeto ay jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo maanta Etoobiya ay ka qafaalatay magaalo Soomaaliyeed. Maxaa ku biirinaysaa? Gudaana wararkeena waa nagita. Nabad iyo warsan.